Kulankan looga hadlayay suuqa Soomaalidu ay ganacsiga xoogan ku leedahay ee Islii iyo xaaladda amniga ee suuqaasi oo uu soo qabanqaabiyey TV-ga Universal ayaa waxaa ka qayb qaadanayay madaxa amniga suuqa Islii Cabdulaahi Maxamed Cali, maareeyaha suuqan ee xafiiska xildhibaanka laga soo doorto degmada Kaamakuunji ee suuqa Isliina uu ka tirsan yahay Maxamed Ismaaciil Shiine, iyo Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ah baree wax ka dhiga jaamacadda Nairobi University oo ku taal magaalada Nairobi, kuna takhasusay arrimaha dhaqaalaha.
Waddanka meel walba amni xumada iyo dhibaatada ka jirta waxaa sababaya hay-adaha amniga oo ayna dowladdu sidii loogu talagalay ayna u dayactirin, dhaqaalo ugu bixinin. Runtii askariga adiga lagu soo dirayo waxaa laga yaabaa gurigiisii oo gaaja ka jirto inuu kasoo tegay. Dabcan marka shaqadii amniga waxaa isaga kala weyn noloshiisii, insurance iyo damaanad ma qabo, gurigiisii nolol fiican kuma haysto. Marka qaybta koowaad oo lagu tiirsanaa waxay ahayd qaybta ciidamada. Qaybta ciidamadana waxaad moodaa inay dowladda dhexe ay si rasmiya u ignore garaysay, gacan bidix lagu qabtay qaabkii loo dayactiri lahaa ciidamada, qaabkii moraalkooda loo dhisi lahaa, qaabkii mushaarkooda loo kordhin lahaa. Taasaa marka waxay sababtay awoodda aynu inagu yeelan karnaa inay mar walba yaraato.
Waddadan hadda Gaariso suuqa hormarta ama ka timaada dhinacan Starehe, lacagta lagu bixiyo waxaa weeye 2.5 billion Kenya shillings. Muddada la siiyena waa 15 bilood inay ku dhisaan. 15-kaas bilood hadda waxaa ugu hadhay, waxaan u malaynaya, 5 bilood wax ka yar inay ku dhameeyaan. Taas ayaa keenaysa xilliga ganacsiga inay kusoo aado waddooyinka in ay ayagana dedejiyaan oo meel walba ay ka qodaan sifa ay isugu keenaan waqtigaas, maadaama ayaga ay codsadeen haddana in 3 bilood loogu daro. Sababtaasna ay yidhahdeen dowladda dhinaceedan ka weynay wax nala shaqeeyo qaabka waddooyinka tuubooyinka ku jira iyo korontada iyo bulaacadaha inay nala shaqeeyaan ay na tusaan. Waxayna yidhahdeen ba file recordba kama hayno meeshay bulaacadda marta iyo
Islii waxay dakhli ahaan soo gelisaa marka loo dhiga yani magaalada Nairobi, Nairobi County saddex meel markii loo dhiga, hal laba meel ka mid ah dakhliga soo gala Nairobi Islii ayuu ka yimaadaa. Islii waxay sanad kasta micnaha yani treasury, yani qasnada dowladda u dirtaa 37 milyan oo dollar lacag la eg sanad kasta. Lacagtaa waxay ka badan tahay oo ay laba saddex jibaar ku tahay lacagta dowladda Soomaaliya kasoo gasha dekedda iyo maarata iyo airportka Soomaaliya. Dekedda iyo airportka Soomaaliya waxaa lagu qiyaasay inay sanadka soo gasha lacag 12 milyan ah, laakiin waxaa saddex jibaar ka badan dakhliga dadka Soomaaliyeed ee degan Islii intay qasnada dowladda u diraan ayaa ka badan, waa 37 milyan oo dollar sanadkii. Laakiin haddana markaad fiirisid lacagta intaa la eg oo maanta qasnada dowladda u dirayaan, waxba kama helaan.
Xiriirba ma aanaan lahayn annaga iyo xildhibaanadii laga soo dooran jiray xaafadda, bal ee waxay nagu ahaayeen challenge ood u malaynaysay inay dagaal nagula jiraan. Waxaad xusataa xilliyada qaarkood lacag CDF ta loogu talagalay in dib lacagtii CDF ta dowladda loogu celiyey oo ay sameeyeen MP-yaashii xaafadda laga soo dooranayay.
Barnaamijkan oo dhammaystiran waxaad kala socon doontaan qaybaha dambe ee telefishinka. Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.